Assalaamu calaykum. Ardada badankoodu waxay aad uga cawdaan maadada xisaabta. Su'aalaha ugu badan ee ardayda badankoodu isweydiiyaan waa sidee lagu noqon karaa arday ku fiican maadada xisaabta. Haddaba maanta barnaamijkan waxaynu ka arkaynaa sidii aad ku noqon lahayd arday aad ugu fiican maadada xisaabta. Xogta aan halka kusoo gudbinayo waa mid aniga ii shaqaysay oo xilligii dugsiga hoose waxaan ahaa arday xisaabta ku liita. Haddeerna in muddo ah waxaan ahay macallin xisaabeed. Haddaba maanta waxaad qarka u saaran tahay inaad fikraddii aad xisaabta ka haysatay mid ka duwan ka ogaato, xisaabtuna ay noqoto maaddo aad kuugu fudud. Mar labaad soo dhawow channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo saar, commentigana noogu reeb fikirkaaga. Ardayow, qodobka u horreeya oo lagaa rabo inaad beddesho waa fahamka maskaxdaada. Marka hore waxaa lagaa rabaa inaad ogaato hal arrin oo muhiim ah. Xisaabtu ma aha wax dadka qaarkood keliya ay ku fiican yihiin, waa xirfad la baran karo. Sidoo kale xisaabtu waa sida farsamada gacanta oo kale. Qofkii in badan ku celceliya ayaa si fiican u barta. Marka aan leenahay waa farsamada gacanta oo kale, waxyaabaha farsamada gacanta ah sida wadista baabuurta waxay u baahan yihiin ku celcelin fara badan. Tusaale ahaan, haddii laba qof ay baranayaan wadista baabuurta, mid ka mid ah uu baabuurka maalin kasta kaxeeyo 10 daqiiqo, kan kalena uu maalin kasta kaxeeyo hal saac iyo wax ka badan. Markii ay muddo kasoo wareegto, waxaa hubaal ah labada qof inay kala joogaan meel aad u kala durugsan. Haddaba xisaabtuna waa saas oo kale, markastoo aad in badan ku celceliso waa markastoo ay kuusii furfuranto kuuna sii fududaato. Qodobka xigaa waa in aad raacdo manhaj, manhajkaas oo isugu kaa xidhaya bilow ilaa dhammaad. Qodobkani waa qodobka ugu weyn ee ardada haysta, waa cilada ugu weyn ee ardaydu ku dhiban yihiin. Ardaydii waxay soo gaadhayaan fasallo sare, waxay u imanayaan xisaabaad waaweyn iyagoo xisaabaadka hoose aan garanayn. Waxa aan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa qaab fudud oo aad ku bilaabi karto iyo waddadii aad sii mari lahayd ilaa aad ka gaadho heer fiican. Qodobka saddexaad ee muhiimka ahi waa kan: isku day inaad xisaabta fahanto, ha xifdin keliya. Arday badani waxay isku dayaan inay xifdiyaan xeerarka iyo qaacidooyinka, laakiin muhiimaddu waa inaad fahanto qaacidada. Tusaale ahaan, 2 oo lagu dhuftay 3 waa 6. Ha xifdin 2 oo lagu dhuftay 3 inay tahay 6, ee waa inaad fahantaa sababta ay u tahay 6. Sidoo kale haddii aad raadinayso bedka laydi ama wareegga laydi, ha iska xifdin qaacidooyinka. Marka hore fahan waa maxay bed, waa maxay wareeg, waa maxay laydi, intaasba fahan. Marka aad soo ogaato in bedka laydi lagu helo dherer oo lagu dhuftay ballac, dhererka iyo ballacu maxay yihiin, waa inaad qaacidada fahantaa. Shay kasta waxa uu taagan yahay aad fahantaa, waxa aad haysato iyo waxa lagu dirayba aad fahantaa. Iska ilaali inaad xisaabta xifdin keliya ku wado adigoo aanan fahansanayn. Qodobkaas xiga ee isaguna muhiimka ahi waa haddii ay xisaabtu kugu adkaato ha ka niyad jabin. Ardada qaar baa markii hal masalo kusoo istaagto dhahda xisaabtu way adag tahay, sidaasna kaga niyad jaba. Laakiin masaladaada waa inaad xalkeeda doontaa, waana inaad ku celcelisaa ilaa inta aad kasoo ogaanayso. Weliba waqtigan meel kasta caawimaad ayaad ka heli kartaa. Waxaad haysataa internet, waxaad weydiin kartaa macalinkaaga, waxaad weydiin kartaa saaxiibadaada, xataa internetka ayaad macalimiin ka heli kartaa oo aad weydiin kartaa. Waxaan rabaa qaybtana inaan kugula wadaago manhaj aad raacdid iyo meel aad wax ka bilowdo. Marka hore ee ardaygu xisaabta bilaabo, waxaa muhiim ah inuu fahmayo tirooyinka. Marka uu barto qoraalka iyo akhrinta tirooyinka, waxaa u xiga base-ka ama meesha ay xisaabiba ka bilaabato xooggeedu. Base-kaasi waa mid aad u fudud, inta badanna ardaydu way taqaanaa, halkaasna ma aha caqabada ugu weyn. Waa hubaal arday kasta markuu xisaabta halka kan marayay wuu ku fiicnaa, laakiin mar dambe ayuu ka dhacay. Haddaba base-kaasi waa inaad taqaano afarta xisaab fallo. Afarta xisaab fallo maxay yihiin? Waa isu geynta, kala goynta, isku dhufashada iyo isu qaybinta. Afartaas ardaygu markuu si fiican uga soo gudbo, waa inuu usoo gudbaa qayb labaad oo iyaduna base ah. Qaybtaasi waa qaybta lagu kala hadho. Ardaygii qaybtaa ku fiicnaa wuxuu ku fiicnaadaa xisaabta inteeda dambe. Ardaygii intaas ku xumaana waxa uu ku xumaadaa xisaabta inteeda dambe. Haddaba qaybtani maxay tahay? Qaybtani waa xisaabta inta badan lagu soo barto fasalada shanaadka, lixaadka, toddobaadka ilaa sideedaadka. Ugu dambeyn iyada oo dhammaystiran waxaa lagu bartaa fasalka form 1-ka ee dugsiga sare ilaa fasalka form 2-ga qaybihiisa hore. Waa bilowga chapterada ama cutubada la yiraahdo tirooyinka ama cutubka numberiska.
Sidoo kale waxaa ka mid ah aljabrada, sidoo kale waxaa ka mid ah cabiraadaha. Cutubyadaas bilowgooda oo dhan waa inaad si fiican u soo eegtaa. Weliba labada cutub ee ugu muhiimsan waa cutubka la yiraahdo tirooyinka iyo cutubka la yiraahdo aljabra. Labadaas waa in aad bilowgooda si fiican u soo eegtaa, kadibna aad soo eegtaa bilowga cutubka cabiraadaha. Saddexdaa chapter sida ay u bilaabanayaan haddii aad si fiican u soo qabato, waxa aad haysaa bilowgii labaad ee xisaabta. Haddaba bal aan eegno cutubka tirooyinka maxaa ka mid ah. Cutubka tirooyinka waxaa ka mid ah
in ardaygu garanayo BODMAS oo ah sida afarta xisaab fallo loo kala hormariyo.
Ardaygu inuu garanayo dhufsanayaraha ay wadaagaan, isirweynaha ay wadaagaan, sida loogu sameeyo isiraynta xisaabta. Waxaa ka mid ah jajabyadii inaad si fiican u taqaano, inaad jajabka fududayn karto, inaad fahmi karto jajabyada isu dhigma, inaad fahmi karto noocyada jajabyada, inaad fahmi karto sida jajab maqumanaya la isugu beddesho tiro dhafan, inaad fahmi karto isu geynta jajabyada, kala goynta jajabyada, isku dhufashada jajabyada, isu qaybinta jajabyada. Sidoo kale jajab tobanlaha waa inaad taqaano sida la isugu geeyo jajab tobanlaha, sida loo kala geeyo, sida la isugu dhufto iyo sida la isugu qaybiyo. Boqolleyda waa inaad wax badan ka taqaano. Inahaas marka aad meel soo saarto, waxaad lagaa rabaa iyadana inaad meel saarto cutubka la yiraahdo aljabra bilowgiisa, inaad kala fahmi karto doorsoomayaasha, in aad kala fahmi karto tibxaha, sidoo kale in aad kala garan karto isla egta, in aad qiimaha maqan soo saari karto, in aad fahmi karto tibxaha isku midka ah iyo kuwa aan isku midka ahayn, in aad isleegyada xallin karto soona saari karto tirada maqan ama tirada uu taagan yahay xarafka maqani. Waxaa ku xiga isaguna inaad cutubka cabiraadaha wax ka taqaano. Isagoo inta badan waa qaacidooyin iyo inaad fahanto sawirada waxa ay u taagan yihiin, waxa laga wado iyo waxyaabahaas. Waxaa jirta iyaduna qayb muhiim ah. Qaybta tani waa wax yar, laakiin muhiimadeeda awgeed waxay u dhigantaa cutub dhan. Fahankeeda ayaa aad u ballaaran. Qaybtaasina waa calaamadaha. Waa qaybta ugu wareerka badan ardaydu. Haddii aad fahantona waa qayb aad u fudud gebigeeduba. Waa in aad fahmi kartaa calaamaduhu marka ay isu geyn iyo kala goyn tahay xeerka ay raacaan. Sidoo kale waa inaad fahmi kartaa marka ay isku dhufasho iyo isu qaybin yihiin xeerka ay raacaan. Intaas iyo in yaroo la halmaasha waa base-ka labaad ee xisaabta. Hadduu ardaygu qaybta tan ka soo gudbo, intaa wixii ka dambeeya xisaabtu gacantiisa ayay ku jirtaa. Hadduu ku dadaalana wuxuu noqonayaa arday ku fiican, hadduu sii daayana wuxuu noqonayaa arday ku liita. Haddaba aan mar labaad idin xasuusiye, base-kii labaynu kala qaadnay. Base-kii hore waxa uu ahaa afarta xisaab fallo, base-kii dambena wuxuu ahaa intaan hadda tiriyey. Haddii aad rabto in lagaa dhiso labadaa qaybood oo aad noqoto arday labadaa qaybood ka soo gudbay, fadlan nala soo xidhiidh. Waxaanu ardayda ka caawinaa inay muddo yar labadaa qaybba kaga gudbaan oo u gudbaan qaybaha dambe ee xisaabaadka, annagoo xisaabta ugu dhigana qaab online ah iyagoo gurigooda jooga si fudud, weliba xilli allaale iyo xilliga ay rabaan baran kara. Waxaanu ka caawinaynaa inay jadwal samaystaan. Ogowna waqti iyo dhaqaaleba wixii aad aqoon ku maalgashato weligaa kama qoomamayn doontid. Sidoo kale xogtaa inta aad qaadato adigu online-ka waad iska bari kartaa, laakiin mar kasta waxaa habboon inaa hage iyo cid gacanta kugu haysa aa haysatid. Haddaba Ilaahay idankii haddii aad manhajkaa raacdo, talooyinka yaryarna aad qaadato, waxaad arki doontaa isbeddel weyn, waxaanad dhex geli doontaa caalam xisaabeed oo aadan weligaa sawiran. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, channelka waxaanu kusoo gudbinaa barnaamijyo la xidhiidha ardayda iyo weliba casharo taxane ah oo toos ah. Haddaba muuqaalka like noo saar, channelka subscribe noo saar, fikirkaagana commentiga noogu reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.